Waxa aan la wadaagi karno bulshada guud ahaana waxa weeye inay u diyaar garoobaan doorashooyinkii, axsaabtii siyaasadduna ay ka go-an tahay inay hawshan hore u dhaqaajiyaan, doorkoodiina ka qaataan. Bulshaduna waa qeybta ugu muhiimsan oo barnaamijkan iska leh oo iyaga loo shaqaynayo sida guddigu aaminsan yahay amaba ay tahayba. Marka iyaguna inay dhinacooda diyaargarow ka muujiyaan doorkii ay ku lahaayeen iyo kamid ahaanshihii ay ka mid ahaayeen xisbiyada kala duwanna ay aada ugu baraarugsanaadaan. Bismillaah, maantay waxaan halkan kulan ku wada yeelanay xisbiyada siyaasadda Puntland oo ahaa kulankii ugu horeeyey ee guddiga doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasaddu ay ku wada yeeshaan. Kulanku wuxuu ahaa kulan caadi ah oo kulamadii caadiga ahaa oo inta badan wada shaqeynta ka dhexaysay guddiga doorashooyinka iyo axsaabta siyaasadda. Arrimihii aan uga wada hadalnayna waxay ahaayeen, maadaama shaqooyin baaxad lihii ay ina hor yaallaan oo ay ka mid tahay shaqadii doorashooyinka, hadday tahay tii madaxtooyada iyo golaha wakiilada, axsaabta siyaasadduna ay yihiin dhinacyada ugu muhiimsan ee hawsha tan ay qeybta ka ah, in aan wadatashi ka yeelano, dhegeysano talooyinkooda ku aadan arrimaha shaqooyinka guddiga qaban doono, kala tashano arrimaha shuruucda la xiriira doorashooyinka oo hadda guddigu draftigii ugu horreeyay gacanta ku hayo, ka bacdina wadatashi lala sameyn doono. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha aanu ka wada hadalnay u diyaargarowga iyaga dhinacooda ah, maadaama ay ururo siyaasadeed awal ahaayeen, haatanna xisbiya siyaasadeed ee rasmiya oo dalku leeyahay ay noqdeen, inay u diyaargaroobaan oo iyaga laftirkoodu ay golayaashoodii, hadday tahay golihii dhexe, fulinta iyo goloweynahoodiiba, ay dib boorka uga jafaan sida shuruucdoodu ay qabto ama xeerarka u dhigan, iyo sidoo kale shuruucdii iyo xeerarkii hore inay iyadana updating ku sameeyaan. Annaguna arrimahaas inaanu ku dabagalno oo wixii talooyin ku aadanna aanu ka siino. Guud ahaan shirkeennu intaasuu ku saabsanaa. Runtii iswaraysi dheer kadib, talooyinkii aanu dhegeysanay dhinacooda ka socday oo dhammaan arrimaha ajanduhu ku saabsanaa ama qodobada aanu ka wada hadlaynay aanu soo hordhignay, talooyinka ku aadanaa aanu dhegeysanay, guul ayaa shirku kusoo dhammaaday. Halkaas in laga amba qaado oo shaqooyinka yaal oo dhan aanu isla kaashano ayaanan maaragta isla garanay. Guud ahaan waa shir caadi ah oo inta badan horey ay u yeelan jireen ururada siyaasadda iyo guddiga hore doorashooyinka, guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Kii un baanu halkii kasii wadnay, iyo guud ahaan xaaladda hadda jirta oo ah shaqooyinka haddana horyaal oo doorashooyinka waqtigoodii hadda uuna kusoo fool leeyahay, iyo go-aanada guddigu qaadan doono oo ay ugu horeyso arinta soo saarista jadwalka doorashada. Arrimahaas oo dhan ayaan ka wada tashanaynay. Guud ahaanna waxaanu isla qaadanay in si joogtaa wada shaqeynta loo xoojiyo, si joogtaana loo wada tashado, dhammaanna ay iska kaashadaan shaqadan iyo hawshan baaxadda leh dhinacyada ay qusayso, oo ugu horeeya guddiga doorashooyinka Puntland oo hawsha hogaaminaya, axsaabta siyaasadda oo qeybta ugu muhiimsan ah, iyo dowladda oo laga rabo ka go'naanshaheedii ama facilitationkii howlahan lagu fududeyn lahaa si ay u qabsoomaan. Marka guud ahaan shirkeenu intaas ku saabsanaa. Waxa aan la wadaagi karno bulshada guud ahaanna waxa weeye inay u diyaar garoobaan doorashooyinkii, axsaabtii siyaasadduna ay ka go-an tahay inay hawshan hore u dhaqaajiyaan, doorkoodiina ka qaataan. Bulshaduna waa qeybta ugu muhiimsan oo barnaamijkan iska leh oo iyaga loo shaqaynayo sida guddigu aaminsan yahay amaba ay tahayba. Marka iyaguna inay dhinacooda diyaargarow ka muujiyaan doorkii ay ku lahaayeen iyo kamid ahaanshihii ay ka mid ahaayeen xisbiyada kala duwanna ay aada ugu baraarugsanaadaan. Doorashadii golayaasha deegaanka doorasho ka muhiimsan waaye doorashada tani dhinac marka la fiiriyo baaxadda ay leedahay iyo hogaanka lagu dooranayaba, hadday tahay golaha wakiilada oo baarlamaanka ciddii ku matalaysay ay tahay, iyo hadday tahay madaxtooyadii oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkiiba la dooran doono.
Marka waan rajaynayaa ama waaba aaminsanahayba wacyiga iyo baraaruga iyo fahamka bulshada reer Puntland inuu aada u sareeyo, sida ay uga soo qayb qaateen doorashadii golaha deegaanka iyo rabitaanka ay danaynayaan inay madaxdooda ayagu doortaan oo xaqoodaas ay xaqiijiyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.